Wiilasheenu inay inagu dulgaajoodaan iyagoo xanuunsanaya weliba waa wax aad u xun. Waxaynu bil Rabadaan baa lagu jiraa, uma baahnoo keliya waxay cunaan, waxay u baahan yihiin arradbeel. Muxuu ahaayey, muddo dheer bay halkan joogaan, dawada qaadanayaan. Muhiimadda TB-duna waxa weeyaan in dhakhaatiirtii tiimka ay ku hubsadaan inuu qofku dawada qaadanayo. Waxaan joognaa cisbitaalka guud ee Laascaanood. Waxaan joognaa hadda, muxuu ahaa, cisbitaalka TB-da hadda khaas ahaan. Waxaan halkan ku nimid inaanu soo booqanno bukaanada TB-da. Waxay un ahayd wiiga ka hor markii aan imid cisbitaalkan aan ogaanay baahida ka jirta inamada halkan ku jira qaadanaya daawada. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay marka hore, mar labaad waxaan u mahad celinayaa Bank Amal, gaar ahaan guddoomiye Siciid iyo tiimkiisa, oo markii aan runtii cabashada gudbinay oo wixii halkan aan ku aragnay, assessmentkii aan samaynay aan aragnay, ka jawaabay, deg deg uga jawaabay. Waxaan rajaynaynaa bulshada inteeda kalena inay ogaan doonaan insha Allahu tacaala. Inaynu maanta haddaynaan istaageerin, cidina kale inama taageerayso. Ilaahay subxaana watacaala baa jecel waxa wanaagsan. Wiilasheenu inay inagu dulgaajoodaan iyagoo xanuunsanaya weliba waa wax aad u xun. Waxaynu bil Rabadaan baa lagu jiraa, uma baahnoo keliya waxay cunaan, waxay u baahan yihiin arradbeel. Muxuu ahaayey, muddo dheer bay halkan joogaan, dawada qaadanayaan. Muhiimadda TB-duna waxa weeyaan in dhakhaatiirtii tiimka ay ku hubsadaan inuu qofku dawada qaadanayo. Innagana waxaa laynaga rabaa inaan ku hubsanno inay, muxuu ahaay, asaasigii kale nolosha ay helaan, ay cunto joogta oo dhammaystiran saddexdii waqtiba helaan, inay, muxuu ahaay, waxay xidhaan helaan, maadaama oo cisbitaalka hadda hay'ad gacanta ku haysa aanay jirin ama wax funding cisbitaalka uuna helin. Innagaa laynooga baahan yahay waxa jeebabkeena ku jira insha Allahu tacaala. Gabdhahan weliba si gaara u ammaanayaa cisbitaalada, cisbitaalka weyn caawiya halkana in maanta baahidu ka jirto, kuwa kale aan maanta, muxuu ahaaye, kuwa baahidiisa gacanta ku haynin dal iyo dibad inta joogta, waxaa loo baahan yahay maanta inaynu dadkeena inta baahan xambaaranno, inaynu inagu isku tashanno, inaynu, muxuu ahaaye, meelaha jiljilicsan weliba, muxuu ahaa, meel haddii dhibaata ka dhacdo waxa weeyaan waxa uu ka kaco dagaalku, uu ka kaco qaxu, waxa weeyaan xanuunadaas. Marka waxaynu u baahanay inaynu dhexda u xidhanno insha Allahu tacaala. Shirkadaheena kalena waan ka sugaynaa jawaabta iyagana insha Allah. Wiilashana waan daryeeli doonaa, agteena kuma gaajoon doonaan haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Bahda caafimaadka cisbitaalkana waan u mahad celinaynaa, iyaguna inay maaragtay si fiican daawooyinkooda iyo wixii ay awoodaan ay u qabtaan. Marka insha Allahu tacaala dee dhexdeena u xidhanaynaa dhammaanteen dal iyo dibad. Qofkii fitro bixinay way ku baxdaa, fitrkii baa soo socda, sekadii baa soo socota. Qofkii maanta doonaya 15-ka dambe inuu Ilaahay subxaana watacaala uu dhexda iskaga dhigo, sadaqadiisa la baxo, way ku baxaysaa iyaga. Marka waxaan rajaynaynaa tiim ahaan baxda hadda Xamdi Charity oo aniga Siciidaba halkan taagannahay in aad soo daryeeshaan oo aad weliba dadkiina wax la baxaya muxsiniinta meel kastoo joogtaan, beeshinada halkaa inamada yaryar iyo hablahaba aad soo daryeeshaan oo aad u soo ajiibtaan oo aad soo siisaan wixii aad muxuu sadaqadiina aad siisaan, wax walba aad la awoodo insha Allahu tacaala. Oo ugu horeysa inaan jikadoodii dib u shidno. Raashinkii maanta waa la keenay, xoolihii maasha Allah Amal waa keentay qaybteeda Maycash, waa service cusub oo hadda yimid weeyaan. Waxaanu leenahay iyagana laydinka afriyo, laydinkama afqaado. Muxuu ahaay, si fiican baad dadka ula shaqaynaysaan, waxaad bulshada gashataan baad ku leedihiin. Anaguna insha Allahu tacaala aad ayaanu, muxuu ahayey, serviceka uga qayb geli doonaa, aanu ugu shaqayn doonaa insha Allah.
Oo ay tahay taariikhdu 27-kii March 2024, waxaanu joognaa cisbitalkii guud ee degmada Laascaanood, khaasatan qeybta TB-da. Waxaanu halkan soo gaadhsiinay deeq gargaar ah, deeqdaasoo ka kooban raashin iyo xoolo nool oo aanu ugu talagalnay dadka bukaanjiifka ah ee ku jira waaxda TB-da ee cisbitalka guud ee degmada Laascaanood. Deeqdan oo ay bixisay bangiga Amal qeybtiisa adeega casriga ah ee Maycash, oo aan ugu talagalnay dadka TB-da. Caadiyanba saynu ka warhayno, waxa ay qaataan dawo aad u culus. Dawadaas haddaysan u helin cunto nafaqa leh, dawadaas iyada laftigeedaaba dee xanuun ku noqon karta hadhow. Caadiyanba sida aad uga barateen, Amal Bank wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta qofka, horumarinta qoyska, horumarinta qaranka. Amal Banki maaha markii u horreysay ee uu deeq noocan oo kale ah iyo kuwo ka duwanba uu soo gaarsiiyo cisbitalka guud ee degmada Laascaanood. Horey waxaanu uga qayb qaadanay qeybaha kala duwan ee cisbitalku ka kooban yahay, hadday noqoto horumarintiisa, hadday noqoto qeybta oxygeenta iyo qeybaha la midka ah. Bangigu mar walba wuxuu garab taagan yahay oo garab siinaya bulshadiisa, hadday noqoto dhanka caafimaadka iyo dhanka infrastructure-kaba. Bangigu wuxuu u taagan yahay inuu horumariyo oo ka shaqeeyo marba baahiyaha aasaasiga ah ee soo kordha, inuu ka jawaabo sida ugu macquulsan iyo waqtiga ugu macquulsanba inuu kaga jawaabo. Waxaa kaloo intaas dheer oo aanan iyagana hilmaami karin bahda Xamdi Charity oo ay ugu horeyso Firdowse Ibraahim Cali Shire iyo Siciido Cali Cilmi. Goor gaaban, hadalkeed gaaban, waqtigu waa iska gaaban yahay, waa Rabadaan. Waxaan halkan iyagana rabaa inay igala wareegaan alaabtan agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee degmada Laascaanood, Dr. Axmed, iyo agaasimaha guud ee waaxda fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka SSC, Dr. Ayaanle. Mudanayaal, waxaan halkan idigu wareejinayaa deeqda raashinka ah, saan horey usoo sheegay, ee bangiga Amal uu ugu deeqay dadka bukaanjiifka ee ku jira waaxda TB-da. Deeqdaasna waxaa noo soo wakiishay bangiga Amal. Marka dee nagala wareega.
Isbitaalka guud ee TB-da ee degmada Laascaanood waxaanu ku wareejinaynaa raashin iyo xoolo nool oo ay aanu kala soo shaqeynay qeybta Amal Bank ee Laascaanood, qeybteeda MyCash. Runtii Amal Bank iyo shirkadaha kale ee deegaankaba way ku ammaanan yihiin siday u caawinayaan dadkooda jilicsan. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtiina marka ummadda adeeg loo sameynayo oo maxay haytoy, way fiican tahay in wax lagu celiyo. Haddii aan taa ka gudbo, cisbitaalka Laascaanood qaybtiisa jajabka waxaa kafaalo qaaday gabdho oo khudaarta iyo hilibkaba ka bixiya. Waxaan rajaynayaa qaybtaa lamida qaybta TB-dana si jikadoodii ay gaar ugu noqoto in iyadana loo sameeyo adeegoodii petty cashka ahaa iyo xoolihii iyo raashinkiiba. Waxaan diyaar u nahay inaan u qareeno dadkeena jilicsan, haddii ay yihiin kuwa dhimirka, haddii ay yihiin kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, haddii ay yihiin kuwa xanuunsanaya cisbitaalada jiifa.
Hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Amal Bank oo runtii ka jawaabay codsiyadii aanu u gudbisanay qayb ka mida, iyo Xamdi Charity ay ugu horeyso guddoomiyaha Xamdi Charity Siciide Cali Maraykan iyo Farduus Ibraahim Cali Shire oo ah agaasimaha waxbarashada, ahna dadka sida gaarka ah isha gaara ugu haya ama taakuleeya isbitaalka TB-da ee magaalada Laascaanood. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Maanta halkan waxaan kula wareegaynaa raashin isugu jira sonkor, bur iyo bariis, timir iyo caano iyo sidoo kale xoolo nool oo loo qali doono insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Runtii in dhowd annaga isbitaal ahaan ama ka wasaarad ahaan wuu naga fadhiyey qaybta raashinka ee isbitaalka qaaxada magaalada Laascaanood. Maanta haddii raashinkii la keenay, kolley waxaa hadhay waxaan filayaa in jikadii la kiciyo insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waxaan rajaynaynaa inaanu jikadooda u kicno. Waxaanu runtii mar labaad aan ugu mahad celinayaa Amal Bank oo runtii kasoo jawaabay ama qaybtii ama kooxdii ugu horreysay kasoo jawaabtay baahidii isbitaalka TB-da ay yihiin. Waxaan rajaynayaa inay ku daydaan dhammaan cid kasta oo gargaar u fidinaysa isbitaalka. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Isbitaalka waxaa jooga dad aad u jilicsano dawo TB qaata. Runtii intan keliya kuma filna. Waxaan rabnaa shirkadaha kale inay ku daydaan oo ay weygaa ay martay shirkadda Amal Bank ay iyaguna maraan oo ay keenaan wax kastoo tamartooda. Cid kasta oo jaaliyad ha noqoto, cid kasta oo wax u qaban karta isbitaalka TB-da, ha noqoto cuno, ha noqoto dhisme, ha noqoto nadaafad, ha noqoto taakulayn kale, waan soo dhaweynaynaa. Waana bil Rabadaan, hadalka badin maayo, inahaasaan kusoo gabagabeynayaa.